Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta caalamka. Waa 12-ka bisha May sanadka 2026. Waxaan ku hormari doonaa dalka Suudaan iyo wararkii ugu dambeeyay qaaradda Afrika. Ciidanka dowladda Suudaan ayaa sheegay inay weeraro diyaarado drones loo adeegsaday ay ka fuliyeen goobo ay ku sugnaayeen ciidanka Dacmu Sariic, gaar ahaan gobolka Daarfuur iyo gobolka kale ee loo yaqaano Naylka Buluuga ah. Arrintan ama qorshahan weerarka ah waxaa qeyb uu ka yahay qorshe dowladdu ay doonaysa inay isku ballaariso qeybo badan oo dalka Suudaan ka mid ah oo ciidanka Dacmu Sariic ay gacanta ay ku hayeen sanadihii ugu dambeeyey. Ciidamada dowladda Suudaan waxay sheegeen diyaaradaha drone ay adeegsadeen hub culus inay ku xirnaayeen, lana bartilmaameysaday xarumihii zaadka, lojistikada, baqaaradii hubka lagu keydinayay iyo xarumo kale oo ay lahaayeen ciidanka Dacmu Sariic, sida lagu sheegay warbixintan oo dowladda Suudaan ay baahisay. Inta ugu badanna duqeymaha waxay ka dhaceen koonfurta gobolka Daarfuur oo kamid ah deegaanada ay ku xoogan yihiin ciidanka Dacmu Sariic. Dadka deegaanka ee magaalada Nayala ama Enyala lagu magacaabo waxay sheegeen in diyaaradda drone ciidanka dowladda Suudaan ay leeyihiin ay tan iyo xaddii dul heehaabaysa magaaladan, kadibna ay shalay gelinkii dambe ilaa waaberigii maanta oo Talaada ah ay duqeymo ay ka fuliyeen qeybo badan oo kamid ah gobolada dhaca galbeedka gobolka Daarfuur. Suudaan marxalad cusub ayaad muddaa dagaalku inuu galay, iyadoo diyaarado drones lasoo adeegsanayo, Dacmu Sariicna dhankeeda ay bartilmaameysatay xarumo dhowr oo ku yaala gudaha dalka Suudaan xilli ay adeegsanaysa diyaarado drones ah oo la farsameeyey. Dhanka iyo Kenya haddii aan eegno, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka qayb galay shir ay madaxda Africa ay ka qayb galayeen oo ka dhacay gudaha dalka Kenya, oo Kenya iyo Faransiiska ay si wadajir ah ay usoo abaabuleen. Inkastoo khudbad goobta uu ka jeediya, haddana habdhaqanka madaxweynaha Faransiiska dad badan ma uusan cajibin, maadaama uu mar isku dayay inuu Kenyaankii aamusi waayey iyo dadkii munaasabada ku sugnaaba uu si awood ah ugu sheego inay isdejiyaan. Dadka qaarkiin waxay yidhaahdeen weli waxaad moodaa ninku inuu arrimihii gumaysiga uu ku dambeeyo. Waan arki doonaa arrimaha Afrika iyo waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Madaxweyne Trump wuxuu kulan la qaatay saraakiisha ciidanka militariga. Sida warbaahinta ay baahinayso, Trump wuxuu doonayaa dagaalka inuu dib ugu laabto, waxaana arrintaasi ku cadaadinaya Israel. Saraakiishu waxaa la sheegay inuu la wadaagay xitaa haddii dagaalka dib loogu laabanayo suuragalnimada goobaha la bartilmaameysan karo iyo ujeedada ama hadafka Maraykanka uu gaarayo haddii weerarkan uu dib ugu laabto. Kulankan lama sheegin faahfaahin rasmi oo ku saabsan, laakiin waxaa lagu waramayaa inay Israel ku cadaadinayso madaxweyne Trump in dagaalka dib loogu laabto, waxaana uu mar kale uu ku dhawaaqay howlgalka ugu magacdaray Xorriyadda Plus, yacni xoreyn iyo dheeraad, oo uu doonayo in markan uu ka duwanaado midkii hore markii hore ugu magacdaray xoreynta Marinka Hormuz, kaasoo markii hore ilaalin ah. Kan waxaa la sheegay inay weeraro ay fulin karayaan. Jenaraalada uu la kulmay madaxweyne Trump marka laga yimaado, taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaana ayaa soo diyaariyay qorshaha dhanka badda ah oo kan yani markii hore ama kii hore aad buu kaga duwan yahay marka la eego difaaci oo laga bixi doono oo weerar ay fulin doonaan maraakiibta iyo ciidamada ammaanka, xilli maraakiibta ugu muhiimsan ee Maraykanka, gaar ahaan gujiska nuclearka qaadi karaya oo xeebaha Gibraltar uu kasoo gudbay, lana sheegay suuragalnimada inuu kusoo wajahan yahay biyaha gacanka Carabta ama gacanka Khaliijka, halkaasoo aada la isugu hayo si gaar ahaaneed Marinka Hormuz iyo arrinta la xiriirta. Iiraanna warbixin yar ayay banaanka soo dhigta, waa tii aan xalay idinla wadaagay, oo waxay leedahay keebalada internetka ayaan jari doonaa oo waxaad ku wada xiriirtaan ayaad weyn doontaan haddii aan canshuur nalaga siinin. Afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan Maxamed Khalibaaf ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay dowladda Iiraan in ciidanku ay diyaar u yihiin inay mar walba ka jawaabaan weerar kasta oo gardarro ah oo ka yimaada Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Weliba wuxuu yiri weerarkan mid surprise oo ay yani cajaa'ib oo layaab ku noqda ayuu noqon doonaa jawaabta ay bixin doonaan ciidamada dowladda Iiraan. Qoraal ayuu soo dhigay bartiisa Twitterka, wuxuu ku yiri yani waan isdiyaarinay, dhammaan tallaabo kasta oo looga jawaabi karaya weerar ka yimaada Maraykankana waan u diyaar garownay. Istaraatiijiyad qaldan buu yiri iyo xisaabaad la isku dhifsado oo qaldan iyo go-aano qaldan oo la gaaro, natiijadu waxay noqotaa buu yiri natiijo qaldan. Yacni waxa idiin soo bixi doono waa natiijo qaldan, xisaabaad qaldan ayaad isku dhifsanaysaan, ciidankeenuna waa diyaar. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan uu la kulmay taliska ugu sarreeya ciidamada loo yaqaano Khatam al Ambiya, oo xarunta ugu weyn ee ciidamada inta ugu badan ee isku xirka iyo ka shaqeysa, lana sheegay inuu la wadaagay macluumaad ku saabsan istaraatiijiyad cusub oo lagu wajihi karayo ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israel. Dhinaca kalena.
Wargeyska Wall Street Journal wuxuu banaanka uu keenay xog ku saabsan Imaaraadka Carabta iyo doorkii uu ku lahaa duqeymo laga fuliyey gudaha dalka Iiraan intii dagaalka uu socday. Wargeysku waxa uu leeyahay Imaaraadka Carabta waxay bartilmaameysadeen inta dagaalka uu socday bilowgii bishii Abriil xarun shidaalka lagu sifeeyo oo jasiiradda Lavan ku taalla oo gudaha dalka Iiraan ah. Waa ka hor 8-da Abriil inta aanan heshiiska lagu dhawaaqin. Taas marka waxay keentay, baa layiri, in dowladda Iiraan ay ka carooto, jawaab adag ay ka bixiyaan, lana bartilmaameysada xarumo shidaalka lagu safeeyo oo Kuwait iyo Imaaraadka Carabta ku yaala, maadaama ay heleen xogta ku saabsan Imaaraadka iyo doorka arrintan uu ku lahaa. Iiraan waxay dhacdadan ku tilmaamtay weerar cadow kaga yimid, jawaabna ayay bixisay, waana midda keentay Imaaraadka Carabta in ka badan 2000 oo gantaal in lagu weeraro. Wargeyska Wall Street Journal warbixintan uu banaanka keenay ma jirto wax jawaaba oo dhanka Imaaraadka kasoo baxda ilaa iminkan aan barnaamijka diyaarinayo. Haddii ay ka hadlaana waan kula wadaagi doonaa. Wargeysku marka wuxuu leeyahay Imaaraadku diyaarado badan iyo qalab reer galbeed ah ayay ku hubaysan yihiin, sidaa daraaddeed iyagoo ka caraysan duqeymihii isdabajoog ahaa ee Iiraan ay ka fulisay gudaha Imaaraadka ayay ka jawaabeen, kadibna waxay bartilmaameysadeen warshadan shidaalka lagu sifeeyo oo jasiiradda Lavan ku taala. Wargeysku wuxuu leeyahay Imaaraadku wuxuu isbahaysi uu leeyahay marka la eego sanadihii ugu dambeeyey Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Imaaraadkuna waxa uu noqday mid ka mid ah dowladaha Khaliijka ku yaala ee ugu adag ee wajahay Iiraan iyo duqeynteeda. In ka badan 2800 oo diyaaradood oo drones ah ayaa Imaaraadka lagu weeraray. Dowlado kale ayaa jira, laakiin Imaaraadka ayaa kan ugu badan ee diyaaradood drones ah lagu weeraray. Warbixintan hadda ayay soo baxaysaa. Wax walba oo kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dowladda Bakistan waxay gebi ahaanba beenisay warbixin telefishinka CBS ee dalka Maraykanka laga leeyahay uu baahiyey, warbixintaas oo lagu sheegay in Bakistan ay ahayd dowladii badbaadisay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Iiraan inta dagaalka lagu guda jiray. Warbixinta waxaa la yidhi marka inta dagaalka lagu guda jiray Iiraan, ama bilowgii dagaalka ama ka horba, Iiraan dhammaan diyaaradaheedii way qaaday, waxaana ay geysay gudaha dalka Bakistan, iyada oo ka baqanaysa in la bartilmaameysado, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka oo ciidamada cirka ay isticmaalayeen. Waxaana la sheegay dhammaan diyaaradahaasi in la geeyo saldhigga lagu magacaabo Nuur Khan, saldhigan oo ku yaala gudaha dalka Bakistan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Bakistan qoraal ayay soo saartay, waxaana ay yiraahdeen waxaasi waa waxba kama jiraan, yani maba jirtaba dowladda haysa, yani waa run hubkani iyo hubkii Iiraan anigaa badbaadiyey. Wayba adagtaha waqti xaadirka, maadaama Bakistan ay tahay xitaa dalka dhexdhexaadinta sameynaya oo Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan u kala dabqaadaya. Qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Bakistan marka warkaasi si cad ayaa loogu beeniyey, waxaana ay yidhaahdeen diyaaradahani lama keenin inta dagaalka uu socday, intii xabajoojinta ay dhacday, yani intii 8-dii Abriil wixii ka dambeeyey ayay diyaaradahan dowladda Iiraan halkan keensatay. Haddii markaa ay ka dhigan tahay wixii hadda ka dambeeya dagaalka kusoo socda ayay doonayaan inay badbaadsadaan diyaaradahan, waa gooni. Laakiin waxay yidhahdeen annaga yaana la nabin, yaan beenna laga sheegin, hubkan ama diyaaradahan waxay Iiraan halkan keentay 8-dii Abriil wixii ka dambeeyey markii wadahadalka uu bilowday. Telefishinka CBS la yirahdo Maraykanka laga leeyahay ayaa mas-uuliyiin Amerikaana kasoo xigtay in Bakistan ay u ogolaatay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Iiraan in saldhigyadooda cirka ay ciidamada isticmaalaan la geeyo, iyagoo ka baqanaya in laga bartilmaameysado ama gebi ahaanba laga burburiyo, yacni halkaasi in lagu difaacayo. Marka waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, maadaama eed iyo jawaab ay taani ay tahay. Dhinaca kale, Maraykanka, iyadoo Shiinaha uu u socdo madaxweynaha dowladda Maraykanka, ayaa wasaaradda maaliyadda ee Maraykanku waxay cunaqabateyn ay saartay shakhsiyaad la sheegay inay Iiraan dhanka shidaalka iyo gaditaanka ama iibinta shidaalka u fududeynayeen, kuwaas oo Imaaraadka Carabta qaarkood la sheegay inay saldhig ay ku leeyihiin ama ay yani Imaaraadka ay ku sugan yihiin iyo Shiinaha, gaar ahaana magaalada Hong Kong lagu magacaabo. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda Maraykanka saddex ruux ama saddex shakhsi iyo sagaal shirkadood oo Hong Kong iyo Imaaraadka iyo meelo kale ku yaala ayay ku eedeeyeen inay fududeynayeen iibinta shidaalka dowladda Iiraan.